Haddii uu yahay siyaasiga qabiilada iyo indheergaradka qabiilada, laadiiniga gaaladana uu yahay asagu, haddii aanu qabiilada hor istaagin inaan la siinin dacmi dhaqaale ama kaalmo dhaqaale iyo aqoonsi siyaasadeed midna inaan la siinin, haddaanu qabiilada hor istaaginin oo qabiilada aanu asagu madaxa ayna isaga ku sidanin. Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, meel kasta intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo wey. Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahay Soomaali waqooyigeediiyo koonfurteeda oo idin dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow. Nimanku way waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay. U gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarrada u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay, kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadata. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Isagu dadka wuxuu leeyahay qabiilka dantiisaan ilaalinaya, waayo diinta marnaba ma rabo. Waayo marka ugu horraysaba waxaa laga rabaa inuu ku dhawaaqa nin walbaaba ou beri ka noqdo la rabaayo waa diinta Islaamka weeyaan. Mid kastoo ayaga ka midii waa inuu yidhaahda fundamentalistaan la dirirayaa, diintaan la dirirayaa, waxa diinta watoo dhan baan ka soo horjeedaa, waa fundamentalist, aniga ayaa ku socda dariiqii saxdaa. Waa inuu yidhahdo horta caddeeya middaasi, haddii kale lama aqoonsanayo, lama naro. Waxaa lagama maarmaana ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin Islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta Islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenaya, waxaa leeyahay qabso adig. Waad u jeedaan taa. Waxaa shardi ah marka hadduu mutacalim gaalada wax ku soo bartay yahay oo uu toobad keenay lama rabo. Hadduu toobad keeno oo markii hore qarribnaa oo Islaamka u soo noqdo, kaas lama rabo. Hadduu yahay midaan dadka hor istaagi karinninna lama rabo. Marka waa inuu yahay mid qallafsan, xiqdina diinta Islaamka u qaba oo laadiini ah, maasuuni ah, istishraaqi ah. Waan fasiri saddexda kelmadoodba, ha ku degdegin. Saddexdaa waa inuu kulansadaa. Waa inuu yahay Soomaali, waa inuu yahay laadiini, waa inuu yahay maasuuni, waa inuu yahay istishraaqi. Saddexdaas, afartaa waa inuu kulansado. Laadiinigu waa maxay markaa? Laadiiniyadu macnaheedu waxa weeye qofku inuu ku noolaado noloshana uu ku saleeyo bilaa diin, diin la'aan inuu ku saleeyo, lana dagaalamo diinta Islaamka, akhlaaqdeedana uu ka takhalluso. Laadiinnimada macnaheedu waa taa weeye. Waxaa ka mid ah bunuuddeeda in la duro oo hadi jeeraale weerar lagu haayo Qur'aanka iyo sunnada nabiga. Qur'aanka iyo sunnada nabiga in weerar joogto ah lagu haayo, dadkana laga shakisiiyo had iyo jeeraale ayaa ka mida bandigeeda asaasiga ee laadiiniyada la yidhahdo. Waayo waa secularism wey kelimada. Waxaan sidaa idinkugu fasirayaa tarjama lubnaaniya nasraaniya maqsuuda ayaa waxay ku fasirtay cilmaani. Cilmaanina ma aha macnaheedu kelimadda. Luqada Ingiriisiga macnaheedu waxa weeye waa secularism. Secularism macnihiisuna waxa weeye bilaa diin, ay fasli diini can idawla. Waa in dadku fahmaan weeyaan. Marka waa tarjama ku magacow, tarjamada ku magacowday cilmaani, tarjamatun lubnaaniyatun nasraaniyatun maqsuuda weeyaan.